Bilood camal oo guriga wada joognay.
Ninka ceerka markuu dilaya adiga intee joogtaa?
Nin sheeg Ninka cayrka markuu dilaayo Xamaraan jooga aniga.
Ma maqashay taariikhdaas?
Haa, ninka cayrka inuu dilo waa maqlay, Xamaraan jooga, laakiin markuu ninka cayrkaa dilaayo
Waa
kabacdi markaan Xarardheer kabacdi Xarardheere markaan tagay, wiil kaleto baab gaalaho 100 la dhihi jira, ma xasuusataa, Axmedow?
Waa aqaanaa.
100 oo iyo asagaa isdagaaleena haddana maqlay, oo boqolkii wiilka cayrka asagana dili jiray oo jiiska.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Haa, boqolkaasi asaa isdagaaleena maqla, xataa asaga inuu 100 xabadeeye xataa waa maqlay.
Sax.
Oo maalin dhan laga reebi waayo gareeqaanka, maalin dhan guri lagu hayo oo lagu xiray. Marka dadkan, Axmedow, waa isqarinayaan. Ma ku aqaano, waa ku aqaanaa iyo ma i taqaanid, waxba horta ma soo saa'iidoodo. Laakiin qofkii maanta shalay adig ku caawiyey oo garabku sii, maanta ani adigu ay caawisay, walaalkayo, garabaa isiiday, garabka ayaa isiiday.
Waa kulanaa gabar walaashay aniga.
Haddii Fiiri Axmed, kumanaan sano oo hadda kabacdi hadday kasoo wareegato, ma ku iloobaye. Cali Siciid iyo aniga isku meelaan ku wada nooleen, waa wiil walaalkee, waa wiil ina adeerkeeye. Haye, ma ilooba, ma i ilooba Cali Siciid.
Qolka Axmed Yare taga from dark wada qola, qolka Axmed Yare taga from dark wada tala.
Xamar waagaas dadkii dharka u amriyay ahaayeen marka.
Ku yaaca from Daahir, from Daahir, from Daahir, from Daahir soo.
Wiilka dharka waa amray ree Muusu ah, gabadha dharka laga amrana ree Warsamay ahayd.
Safiica Waa aqaanaa.
Safiica Lugeya la yidhahdaa.
Waa aqaanaa.
Safiica Lugeya la yidhaahdaa.
Waa jaamaca dhashay. Maamadii reer
Haa, Madiina Jaamaca dhashay, waa ree Camaaraad.
Waa aqaanaa.
Hal mar wa shamsi ku qaada.
Doonay.
Axmed Yare ku qor, uu kusoo baxay.
Ay ahayd oo dukaan markaas u furnaa.
Hadda qof reer Xarardheere Loo yaqaano oo aad lambar ka hayso aad wici karta ma jiraan, abaayo?
Waxaa qortaan Axmed Yare.
Wiil Saleebaan xataa aan ahayn, wiil Saleebaan xataa aan ahayn, saacadan kule wuu jirtee oo Kismaayo jooga, oo hadda markuu cunuga iga xanuunsanaa aan kusoo arkay dhakhtarka.
Na tusi Dairo inay tagay
Kuma soo diiday dhakhtarkii aan kusoo arkay ee neerbaha, Abuukar Jimcaale.
Ama taqaan.
Wiil
Axmed oo caadi af Soomaali iyo Yare.
Kaletana waa helaa isagana.
Saasay u qorantaa naska cadee qor.
Maya. Axmed Yare af Soomaali ma aha.
Wiil kaletana waa helaa.
Waa af Ingiriis.
Tusi hal mar.
Axmed Axmed Yare labo, Axmed Yare
Xiran yahay in kale kama aqaan, asaa ii keenay.
Xukun waa
Saanay u qorantaa Axmed Yare.
laba boqol 206 206.
Labadii qofood oo ii keentay Calas iyo Xukunay ahaayeen.
Waa gartay.
Saasay u qoranta oo isku dhegan soo maahan?
Wiilal kaleeto xataa guriga nala joogay, baddaa lagu waayey, waa dhinteen. Wiil kaleeto asagana aa taqaanid oo asagana reer Warsame kale oo ilmaha adeer u ahaa, Jiidana la yiraahdo, badda lagu waayey, wuu nala joogay.
Waa aqaanaa.
Marka waa badneen, waa badneen, Axmedow.
Dhaglaab Jabuuti ma istaqaanaa?
Dhagalaab Jabuuti ilmaha adeerkood soo maaha? Jiidana Jabuuti, Dhagalaab Jabuuti soo maaha, Axmed?
Dhaglaab Jabuuti abaa lambar amaa ka heli.
Dhagalaab Jabuuti abow lambarkiisa waa kusoo raadina, ma weynaaye, Axmed.
Horta 345 qofoodana ku daawanaysaan. Soo dhawaada ilma adeeryaal. Gabadhaaneeto Saxansaxa magaca meesha ugu qoran Saxansaxa la yidhaha, laakiin magaceeda dhabtaa waa Udgoon Sheekh Axmed. Waa gabar reer Xaaji Saleebaana. Reer Xaaji Saleebaan marka ay ka tagto waa gabar Farax ah. Farax marka ay ka tagtana waa gabar Maxamed Cabdi ah, iska dhalah weliba Maxaa Cabdi iska dhalah. Hooyadeedna waa reer Muuse, iyaduna waa reer Warsame. Aniga iyada isku mid aana, anigana hooyaday waa reer Muuse, aabahayna waa reer Warsame. Gabadhan ilmaheeduna waa reer Warsame. Ilmaheeda waxa adeer laxmi u ah Jirow, nin la yidhaha Jirow Maxamuud Bood, ee hadda ka ah baabuurta reer Warsame ee Cadaadayaala ninka taliyaha ka ah, ilmaha ay dhashay adeer laxmi u ah. Hal sano ka hor
Iyo Cali Aadan Bood waaye.
Hal ninka ilmaha ee u dhashay waxaa la yidhaha Cali Aadan Bood. Ninka haya baabuurta reer Warsame gacantana ku haya Jiro Maxamuud Booda la yidhaha, oo taqa nin la yidhaha la dhashay. Ciddii taqaanaa taqaan. Gabadhaanayto hal sano ka hor waxaa ii keenay wiil CM Siraaji la yidhaha, Bahabgaala. Ilmaha ka xanuunsanaa waa ii timid, aqoon hore uma lahayn. Gabadhan gabar reer Warsamaa waayaa la yidhi, ilmaha ka xanuunsan caawi, Axmedow. Mar alaala markii ayay is aragnay gabadhii iyadoo si u oynaysaa aan la qiirooday. Anigana jeebkayga $450 uga diray dhalinyaro reer Xaaji Saleebaana oo gabar Kuweyniyaana la yidhaah ee ugu horeyso, boqorad ah. $50 lacaga uga qaaday.
Adiga sidii aan gabadhii ku amba bixiyey. Waxay ii sheegtay marka dhalinyaro reer Warsamaa oo barbeelar hoos tagto, TikTok joogo, cunug Cadnaan la yidhaahda iyo Shaafaa iyo ay ugu horeeyaan inay qado u samaysay.
Maquusta iyo
Ay tiri ilmaha iga xanuunsan, ilmahaygana arka ilmaada $19 oo lacag ah inay u geeyeen ay ii sheegtay. Iimaanka iyo barakada Allaha in ka qaado. $19 aad gabar toddoba cunug haysato oo in adeertiina oo ilmaheeda qaar qalal ay qabaan, hal sintina aan haysan aad u geyseen. Waa rajay maantii. Aabbana ma haysato, hooyana ma haysato. Halkii wiil ee la dhashay ugu dambeeyena askarta dowladda Soomaaliya xabad ku dhufatay. Maantay walaal aan aniga ahayn ma haysato. Anigana reer Warsamaan iskugu nimaanaa. Ayada waa Cali, anigana Cumar aan ahay. Aniga haddaan awoodi waayey inaan xoola siiyo, afkayga inay ka nabadgeshay xaq u leedahay. Qolka Daara Calasow marka ay tegaysa, aniga ilamays tashan, ayadaa dadnimadeeda ku tagtay. Daara Calasow nin walaala waaye, waa uu wanaajiyey, lacag $2,000 uu siiyey nin la yidhaha Probeller.
Ka badanuu Axmed isiiye, wallaahi ka badanuu isiiye.
Nin la yidhaha Probeller ee reer Warsamaa, reer Warsama markii laga taga maanta iiga dhowdahay iyada. Telefoonkii ka wacday, waxa uu u sheegay in baabuurtii ay lahayd, baabuurtii uu lahaa in la iibiyey, kambaniyadiisii xaraasheen, meeshaan uu ku wareeray, uusa lacag hayna u sheegay. Way kasoo tagtay qolka Daari Calasow, way timi. Daari Calasow waa uu soo dhameeyey, uu soo dhaweeyey, $1,000 uu jeebkiisa ka siiyey. Waa nin sacda, waa nin Habargidira, magaca Habargidir uu $1,000 jeebkiisa ka siiyey. $1,000na Soomaali weyn uga ururiyey. Halkaas garyaqaanaan nin Saleebaan, af Saleebaanaan ku hadlaa uu yidhaha waa midgaan, waa boonna. Qolu inta soo furtay gabadhii Saleebaan xoola ma siinin, waxba ma siinin, baahideeda maanta waxba kama qaban kariyo, asagaa baahanoo la mid ah. Qolu inta soo furtay wuxuu yidhi waa fuusto, weydo waa laga keenay. Weydoona waxaa laga wadaa waa jareer. Xitaa jareerta iimaan kale weydow ma degta, kuwa niikiye iimaanka Ilaahay ka qaaday, tuugada ay koolada cabaadega. Jareertaa kala fiican weydow degta, xataa kuwa barakada Ilaahay ka qaaday ee niikiyaa dega. Ilaah baa ku dhaartay in Ilaahay qof barakada ka qaaday uu ka dhigo tuuga. Gabar kaloo waxaa la keenay Cabdigaab oo marka garyaqaan ilmaadeer ay yihiin qolka Daare Calasow. Qoluu soo furtay gabadhaaseet, wuxuu yidhi waa adeertay, waa in adeertay, way jirtaa, waa gabar Cabdigaab ah, aqoon anoon u lahaynaa $1,000 lacaga u diray. Kaalintii Cabdigaabnimo waa uu ka soo baxay garyaqaan banaa laa caayee, laakiin halka uu Barbeelar uusan ka soo bixin kaalintii ilmaadeernimo, isagoo aan lacag siin uu afkii kiisa maanta wuxuu ugu sii daray marka isagoo raadinaya gabdho reer Xaaji Saleebaan inta qolkooda ugu yimid, isagoo dhahaya Safiicu kaash kaalay, Siciimo inaga qabo, dulmi ah u yimid, Siciimana ay ku qarxisay. Waxaa gabar Soomaalinimo la yidhaahdo abtigeed aan ahay waxay tiri garyaqaan muxuu ku keenay in uu gabar reer Warsamaa yidhahdo weydoba laga keenay? Barbeelar wuxuu la soo istaagay anaa reer Warsamaa, reer Warsama qof aan aqoonin ma lahan, gabadhaas reer Warsame maahan. Hadda reer Warsame ayadaa ah, ilmaheedaa ah, ya balday marka inuu meeshaas midgaan midgaan dhala yahay uga soo aruurtay gabdhihii reer Xaaji Saleebaan, xitaa kuwii isaga dadka u xigay inuu diracyadooda ku dhigo, masaakiinta ahaa, marasta ah, dadkii marasta ah inuu diracyadooda ku dhigo, xaqiro ay maray. Marka ewla Daahir Calasow marka isqabsadeen uu GB ka dhigay, GB laga dhigay. Ilaah baa ku dhaartay, hadda markuu level 40 gaarayay afar qof ay loogadiisa soo qaadataa la wayniyo. Lacagtuu haysta Daahir Calasow intuu dhamaysto ka dhamaysto, Daahir Calasow wuxuu la soo istaagay halkaas: lacagtaadiina anaa cunay, hooyadaana anaa wasaal yiriniyo. Tii marka qalbadda intee la jabto level 40 gaaray, hal qof, laba qofood oo Saleebaan waxaa la waayay loogadiisa soo qaadato. Ciilkii qaaday iyo gudnimadii uu dareemay uu marka maanta wuxuu kula rafanaya inuu gabdhihii reer Xaaji Saleebaan bahdilo. Adeer, gabar reer Xaaji Saleebaana ma bahdili karta inta aan noolahay. Gabar reer Warsamaadan dhinac usoo fiiro karin, hadal qaldan aad dhihi karin. Marka gabdhaha reer Xaaji Saleebaan iyo gabdhaha Habargidir ama kuwa Hawiyena, adeer, raganimadaada waa ay dareemeen, way barteen. Waxay kugu barteen waxay tahay tii adiga dadku xigto masaakiinta ayadoo xoolaha aan haysano, ilmaha ay ka xanuunsanaayeen aad xaqirtay. Mid kaloo ladan marka intay kuu timaaday caawin iyo kaaga sugi maysa inay hadal wanaagsan aad tiraahdo, wallaahi billahi talaa is kaa sugayn.
Saa kuwii dad adiga kuu xigay aad bahdishay. Ku soco saxan soco inaad erey waxaad ku socotaa Boon Xamarow.
Axmedow horta Axmed.
Bisha aad isbarateen, Bisha aad isbarateen Boon Xamarow sanadku ahaa inaad erey.
Axmedow Horta Axmedow, horta waxaan ku weydiiyey abo, aniga horta taa Beler ninka la yiraahdo.
Barbeelar xagga intaan olig inaad Boon Xamarow marka aad isbarateen bishee ahayd, sanadkeena ahayd, sanadka aad dharka u qaaday, sanadka macnaha joog dharka loo amray uu ku yidhi inaad erey xaniina dhir ma doonaan, joog kale iigu dar, sanadkee ahayd inaad erey?
Wallaahi Axmedow, wixii oo dhan waa iloobay ani, si korta saa iigu dhacday. Axmedow, xasuusteeda sidii hore ma aha, ma garatay?
Sax.
Balse waxaa laga joogaa markaas aniga gabaraa ii dhalatay, 18 sana laga joogaa.
Sax.
Ma garatay? Ninka Bulubeler laleeyahana ani ima bahdili kara, asaa bahdilan, sababtoo ah hadal aniga aan hadlay iyo Daahir Calasow aan u tegay aa la yiri ka hadal, asoona hadli jirin uu hadle. Marka boosaneer soo gufaacay, boosaneer daacsaday oo yacni soo neefsaday, uu hadalkiisa dhan bay leeyahay. Aniga ninka Bulubeler laleeyahana ani ima bahdili kara, asaa bahdilan, sababtoo ah hadal aniga aan hadlay iyo Daahir Calasow aan u tegay aa la yiri ka hadal, asoona hadli jirin uu hadle. Marka boosaneer soo gufaacay, boosaneer daacsaday oo yacni soo neefsaday, uu hadalkiisa dhan bay leeyahay. Aniga boosaneer daacsaday oo soo neefsaday, dadka sankay ka qabsanayaan waana ka tagayaan. Marka boosaneer soo neefsaday uu leeyahay aniga asaga dhanba dadba ilama aha inaan buunbuuniyo, inaan eelsaan Boon Xamarowna soo maaha. Boon hadduu qofka biniaadanka oo asaga ninba maantiisa aa la yidhahdaa niyaho wax isii.
Marka Xamarow ma wacdan isaga horta?
Maanta uu ii yimaaday aniga.
Xogaa inay
Xamarow lambarkiisa waa haya, waa haya lambarkiisa, waa wacay. Markaan wacay uu yidhaahday dad badanaa baahan, dad badanaa baahan, yaa gabdho Cabdigaabahaa baahan, gabdho Cabdigaabahaa baahan, gabdha Habaraawaaya baahan, inaad here macaanto ree Warsamaa iga badan. Marka hadalkiisaba ninkaas lalabada eh wuxuu ii sheegayaba ma laha, oo inuu cabsan yahay, inuu caafimaad qabo, intaba aan la kala aqoon. Marka nin marka dhahaya 24 saac hala dilooy, hala soo qabtooy, hala xirooy, anigoo naaga oo konton leeya hadal aan dhahay yah Daahira aada aa iraada kaliya uu ka xaarxaaray, hala xirooy, hala qabtooy, hala yeelooy, hala qabtooy, ilmaha laga qaatooy, yaaw hala soo dilooy. Qof i dili karta aniga malaha. Dadka dhahay waa ku dilaynaana waxay dili karaan malaha, shimbirna ma dili karaan, xaarkoodana kama kacaan. Ani naag baawar leh, balaaqad leh, ilmaheeda muruq ku haysata, muruq ku korsaneeda, caafimaadkooda ka fekereeda, caafimaadkeeda ka fekereeda, barqa meel degtaan ahay. Hooyo haddayse ii joogin, aabba ii joogin, walaal ii joogin, ilmahaygaa waalid ii ah, walaal ii ah, ehel ii ah, ku sharfannahay, meel ku degannahay, qoys meel deganoo maanta qaaraanka haddii looga baahdo laga soo doonanayana aan ku nahay.
Waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa beri subax hadduu Ilaahay raaliga ka noqdo, waxaa raadinaysaa nabadoon Cumar Faniinte, nabad odaya oday ah inaad nambarkooda raadisid, gar dhigatid, baahidaada iyo duruuftaadana u sheegtid. Ninkaa reer Warsame ee dulliga ah, dulliga dhalo shayaadiinka ah isku dira maanta Habargidir iyo reer Xaaji Saleebaan maantay dhabarka ka jabiyana, inaad dulmiga uu kuu geystay iyo makriga uu kuu geystay inaad u sheegtaa la rabaa, gar dhigatid inaad odayaal dhexdooda marada ka
In adeer In adeer Axmed.
Dhegeyso, anaa isku soo xirxiraayo, anaa isku soo xirxiraayo, odayaashaas keenaayo inaad gar dhigato reer Warsaminimadaada. Inaadeer dad badanaa maanta waxay kaa aaminsan yihiin inaad weedow lagaa keenay, gabar reer Warsamaan aad ahayn, gabar hooyadeed laandheere reer Muuse ay tahay inaad ahayn. Dad badanaa kaa aaminsan warka kiisaana xadiis u fahmaya dulligaa dulligu dhalay ee maqluudka ah ee ka shaqeeya maalin walba dhabarjebinta Habargidir iyo isku dirka reer Xaaji Saleebaan. Dulligaas waxaa la rabaa berri inaad odayaashii
Axmedow, yani aniga oday ilmaha aan dhalay ciddooda yani waxba goo
Codka mada.
Yani ani adeeradayaa jooga soo maa, Axmedow?
Adeerada iyo nabadoonada fiiri, adeerada lama fiiri, meel hoose lama rabo.
Ani
Hal weyn waxaan rabaa reer Warsame oo dhan, nabadoonadii reer Warsame oo dhan ay goobjoog noqdaan. Magtaada kontonkaaga laga rabaa baay.
Aniga adeeraday aabahay la dhashay, adeeraday aabahay la dhashay, ya adeeraday aniga aabahay la dhashay, Xaawo Fanintaa dhashay, Cumar Fanintay, Xaawo Faninta way wada dhasheen. Axmed, may maqashaa?
Waa ku maqlaaya, adeer.
Cumar Faniinto iyo Xaawo Faniinto way wada dhasheen. Ani adeeraday aabahay la dhashay oo ku aabbaa oo baxda jooga amaanta, aniga haddii aan u sheego aan iraahdo adeer haye, kiis horaa ii yaala aniga oo meel iigu xiran. Axmed, kiis horaa reer Warsame dhexdiisa ii yaala oo ii rahman oo cid kasoo jawaabi la'dahay. Marka oday weyn oo 70 jir ah aniga iyo caay.
Anaa ka shaqaynayo oday weyn oo aqsunnaas oo 24 hour ka shaqeeyo makriga iyo isku dirka iyo kala geynta Habargidir, kuna hoolan maantay Boon Xamarowna hadalladii halkaas uu ku yiri usoo dhiibay, dulmigeeda iyo saansaanteedana aan ka dhex aragnay. Reer Xaaji Saleebaan maanta meeshuu kala taagan yahana kala taajiyey. Meytada reer Xaaji Saleebaan in halkan lagu caayana raalli ku ahaa shalay, cadeymaheeda aan hayno. Jufooyinka reer Xaaji Saleebaan in halkan lagu caayo raalliga ka ahaa, lacagna ku dhiibi jiray. Bahdilka maalin walba ka shaqeeya Habargidir, dadka magaca Habargidir inay kor u dhaqaaqdo kowka ka ah inaad inuu halkaas warsamanimadaadii, saleebaannimadaadii, Habargidirnimadaadii.
Axmedow, horta ani reer Warsame asaga Axmedow macaan, abow macaan, hadalkaaga macaan, hadalkaaga macaan, horta dhegeyso Axmedow.
Beri subaxaan soo qabanayaa, iska seexo, habeen wanaagsan.
Axmedow Insha Allah, horta iga dhegeysa hal mar Axmedow. Horta ninkan aa arkaydid horay way usoo hadleen, yacni 150 qofood ayagoo ah ay kasoo shireen inay yidhaahdaan weelu way ka timaadeen. Hadalka uu dhahaya garyaqaana hadal asaga uu usoo dhiibo waayo maahane, hadal garyaqaan asaga uu u sheega ma aha. Reer Warsamoo dhan oo 150 qofood ah oo midkaas ceelka jooga laba dhagax uu usoo dhiibayo horta uu ku hadlay. Aniga reer Warsamana cidna igama saari karto, naalnaal dheeraayo meeshaas degana ahay. Dadka odayaasha ku gagaba ama odayaasha u raadiyana miihi. Ninkan lalabadaa odayaasha ani hore ay wax igu qaba waayeen. Cabdimadoobaha ninkaan hortaga waaye, awowgay Cumar Faniinta aan hortagin aniga isna arkin, laakiin Cabdimadoobe hadalladu igula hadla anaa aqaana. Axmedow, nabad Allaha yeelo Cabdimadoobaha. Ciddaan aa kuu soo hartay, ninkan boorbeerka laleeyahay kuu soo hartay Ulubeelar. Aniga nasabiyad aan leeyahay iyo magac aniga aabbahay awowgay ka fakareen igama saari karo. Nin maqana wax uu iga qaadi kara malaha. Aniga asaga maxaan kale iskala ognaa? Caawa dhinac caynaya khalaas. Ulubeelar cimrigiisa inta ka dhimanaan kuri, xataa ilmahaygaan kuri kii qangaaro waa u sheega, waxaan leeyahay oy ku soco, nijaasta nijaasta iska dhash, ku soco buu.
Yusra, soo dhawow.
Waa dhawaa abo, waana ka xumaa gabadheena inay la caayo oo meelaha lagu rifo oo nasabada laga bixiyo.
Waa Xasan Xareed Cali Foongo waay ninka ay Xasan Xareed Cali Foongo.
Aad iyo aad. Hatar Carabi ilka waa isku dhacaa, raali oo waa baay macaan. Aniga ayada marmar waa isku dhacnaa, laakiin dad wada dhaashay, marna ayada habiir ii ah, marna anaa habiir u ah. Nacam, waa gabar nasab oo la yaqaanana, nin lama jaa'ifideyn karo TikTok joogo oo afdaloo caayo asaga laftigiisa inuu shaanshi yahay iyo inuu jareer yahay, inuu heer Warsame soo galaana la aqoonino. 24 saac jareerka ku hadlo, markuu hadlaayo aanan laba dalaaqo Soomaaliya aqoonin oo loo hadlo, wuu loo hadlaa, nin loo hadlo waaye. Lacagtu qamaarka ku dheelo hadda dadka rabaa inuu ku waabsado oo gaajo kusoo koray. Macalaa sinjadaada wasa gabadha ka fogow. Gabadhan gabadh laandheeraa oo baarlee xabti u yahay oo sanka biyaha ka cabta waaye. Heer Warsamow, heer Cali hadday gudnimo qaateenna yaa Axmedow, gabadhan aan dhabarka saarano, sanjada aabiisa hoose gabadhaas iga fogaado, baraha bulshada laguma caayo. Habyar macaan.
Macaan, hadalkaaga macaan ma sugi weyn. Ina Baarleex ani abtigii hooyadee lashaa dhalay, Cabdulaahi Cali Baarleex iyo Axmed Cali Baarleex, Cureeji Maxamed Kadiye iyo Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye aan kala dhalay.
Waa ogaa habyar macaan, gabar balaaqad leh oo reer Faatax dhaleen oo sinjiyad Faatax iyo Warsame iska dhaleen, Maxamed Cabdi iska dhalaa tahay. Cayna ma mudnid, hooyo ilmaheeda u dagaaltamaysaa tahay.
Quudna u raadinayso, caafimaadna u raadinayso, taasna ceeb ma aha. Asoo gaajo shalay kusoo koray oo daariin dabadiisa kusoo dhiisay inuu adiga maanta yaa oolo walaalkiis yaa kuga aflagaaday, no way. Garoobaanada ku wallahi waa isaga kaxay gabadha shooladeeda haddaad ku quweysan jadda aabbaa wase boqolaal in adeerada u dhimanayo. Anaa hadeer ku dhaha inaa keer faataxayo sinjada aabbaa wase isaga fogow gabadha reer Warsame habyarteeya nacalada iyo nacalada kala jira. Maxay tahay nin dabadiisa u dhiganayo, marna aaba Daahir Calasow, marna aaba gariiqaan dhahayo, rabo gabadheena inay ku dhuuqaysto. Waraa hooy, waxaad ilowday Yusra Xaaji naag iska dhalayo, Warsame Qaran iyo Muuse Maraykan iska dhalaa, halkan baarka sana inay fadhisaa ilowday. Sinjada aabbaha was isaga fogow habyartay, nacalada iyo nacalada kala jirino, gaajada kusoo wada kortay, dhar la-aanta oo xiirneed sidii masaayda. Meeshaan haddii heer Warsame la dhahana anaa ka hadli kara, anaa adee abtigeen yahay nin baarqabka hogaanka dhan heer Warsama. Haddii reer Muuse la dhahana curadkooda ah halkaanaana fadhiyaa. Cid reer Warsame heer Muuse aniga iga soo dabar qalin kartana ma jirto. Yaa iga daba hadlaaya? Ha iga daba hadlin. Soomaalinimo gabar la dhalaata ha iga daba hadlin. Habayar xushmada waalidnimo qaado. Sinjada aabiisa wase barabaaran balabaaran nin gabadiisa nin cadaan Ameerika ku wasa anaka intiina loo keena TikTok waxaa lasay ka dhigaa miya? Waraa gaaban iyo abakari ciddaa tihiin ogaada. Salaamaan ani iga daafici kara ninkaas ma jirto. Wuu ogyahay ninka atiga sanka biyaha inuu ka cabi jiro, waa ogyahay, waa ogyahay dad dilaa inaan ka dhashay. Sinjadaada wase isaga fogowdhe. Yusra gabadhay habyar u tahay, nacalada nacalada la keeno anshaxa lahayn. Dadka kusoo qoraya hoosna Yusra Bahal, nacam, heer bahalaan ka dhashay, heer bahal dhiigga dadka saasay abtiyaashay adeerada u cabi jiray. Cid wax iga bedeli kartana ma jirto. Balaaqada aan ku joogo TikTokna nin iska daaya reer Warsame iyo reer Muuse, nin Saleebaan oo ku jooga ma jirto. Waryaa gaajo ee gaajada laga keenay, boorka laga keeniyo baadiyaha iyo golofada reer baadiyaha leh, nacalada iyo nacalada kala jira. Qaniisiyay noqdeen, dabada laga wada fugo, Ameerikaanka cadaanka ka wada fogaan iyo Latin Amerikaanka dabada u wada dhigteen oo tahriibkii Carabta dabada kasoo wada fugi jiray. Markaas intay shalay meedaraad Yurub yimaadaan waxay isku moodaan miya inay yihiin cadaan? Nacaladiini dhashay, qaxootigiini keeno, tahriibka nigu keenay, doonta dabadaa usoo dhigan jirtiin wasadhe iyo cidaha gaajada ka wada timaadeen kulligii dhammaantiin.
Xalay daawaintaa dabcina kula hadlo iimaada jeedinba.
Wallaahi ilaahay quraanka ma iska.
War aniga kuwii mooday inaan doon ku imi show hawiyahana qaar baa doon ku yimi.
Qolkooda waa qolka Saleebaanka, qolka Saleebaanka dhegeysanina.
Nin aabihiisi awoogiisa dabada laga fugi jiro, shabaab ka fugi jireenoo ceelasha biyaha intii madaxa loo geliyo aabihiisoo ku dhiman jiray.
Gabadhu maanta profile ayaa saaran.
Sheeganaa miya anaka? Waryaa gaajadii ku dhashay wase dadka faqiiri gaajiya leeyihin, gaajinimona layskuma caayo, gudnimaa laysku caayaa. Inaad faraqa ku dhegto gabar walaasha ay kula dhalatay oo eedo kugu aadan aad saan u
Daahiro, sir baa fikatay maanta, sir baa fikatay.
Gusnuuga TikTok aa ku haysa, guskaa nuugaysa, afka kala bax, dhul dhumad xalaalaa noqo, xalaalnimada isoo daa'iri dheh, dhiladay ku dhashay was.
War ninkii profile caawa laga dhaansanayaa, bismillaah.
Maxay tahay nimanka naagaha faraqyadooda ku Naagta naag ba baarleex walaalkeeda waa sanka biyaha ka cabta, naag heer faatahay dhashadeeda kasoo baxay. Tan kafta ma gashaan ku yir, wallahi waa lagu kala haadaa. Heer Calina waxaa fartiin u faraayaa, heer Caliga gunta gunta saanta gadaala uga taala yaa reer Wasamaa waxaa uga fogaayaa dadka talin jira waa la yaqaanaa edab yeesha. TikTok markaad joogtiin anshaxana ku wada socdo. Hal midoo iska dhalaa kuma jiro, kulligood xaaraanaa wada dhashay, barbar xaaraan. Markaas rabaanta inay ka nikiyaan dhilooyinkii nikeeno dhawas meeshaas isaga fogaado. Wallaahi billahi shiirkol hadday Yusra soo furato suma walla America joogtaa lagu yiri. Waraa Minnesota waxaa joogtaa baahida Soomaali lagu anshixiyaa joogtaa. Anigana abtiga xaguu ku nool yahay? Dahare iyo fiilooyina wuxuu ku leeyahay Washington aan ku iri. Dabadu kaa gelina, guska u nuugay. Wallaahi gariiqaan guskiisa nuugtaa deen si toosa nin heer
عوذة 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 بالله من الشيطان الرجيم. كدع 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 بل لا إله إلا الله محمد رسول يسرا.
Wallaahi bilaa waa kasoo waa kibreen, waa kibreen abaaye. Dadkii aaba goosood Warsama Halabiyo quudin jiraa maanta TikTok intay nagu yimaadaan anaka sinjiyada naga saaraya. Dadka aabahood uu aaba, maxaa la dhahayay, aaba goosood Warsama Halab qoriga sida loo qabto uu bari jiray haddeer waxay rabaan inay dhaqleeyaan. Yuhuudii ku dhashay was sinjadaada was isaga bax TikTok.
Ilaahay ha u naxariisto Geesood.
Geesigii, geesigii, Allah naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto aabe, bilfaatixada igu mara, bismillaah.
Waryaa, dagaalku waa adkaaday. Ninkii balaayo isku furay, buuquu isku furay ninkii.
Alalaha halkaa fadhiisa, nacam.
Maasha.
War ninkii Boon Xamar waa buuqaa ku furmay, ninkii profile giftarka kacay.
Allah naxariisto geesigii.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ninuu qoriga beri jiray, ninuu quudka siin jiray, ninuu Xamar ku soo dhaweyn jiray, ninuu dhihi jiray iska buraas golofada wadato. Amaanta TikTok intuu yimaado Yusra Xaajiye habyar gabadha habyar u taarabo inuu wax ka sheega miya? Sinjadana Allah ku dhasho dhe. Iyo odaygii xumaayo candhada weynaayo biirka caloosha biirka lahaa oo qamriga iska dhawin jiro, dabada kaa fogi jiray Minnesota dhexdeeda, dhiladay ku dhashay wasa isaga fogowdha halkan. Wallaahi boqolaala adigaa u dhimanaya dhe sheekadan haddaad sii wado.
Maxaa ka leedahay Boon Xamarow, halka gabadhii Cabdigaab uu $1000 siiyey gabadhii kaloo?
Waa gungun dhashay, waarkuu shalay wax ku cuno kaas Cabdigaabkaana ku xaaray. Haddeeraan ku dhahaya nasabnimo meesha waa ujeedaa reer baadina shalay meedaraad baadiyihii golofyada laga keenay cariishadii la busbuusi jiro maguuraanka ay lahaan jira dadka guuraaga ay u yaqaaneen Yurub. Sinjadiisa wase asagane shaatigii ayada iyo kastuumadii ay u gelisay gabadheedu maanta wuxuu rabaa inuu ku bahdilo TikTok. Horaa Boon Xamro, aniga adiga waa isnaqaana, aan isku soo fadhiisan TikTok dhexdiisa. Haddaan isku soo fogeysano waa ogtaa meeshaan ku marinayo. Golofyada hatar wejigaan aad ka keenta baadiya hatar iska soo dhaqdhe diyaanadan oo sidii naagihii isku soo cadeeyey adoo dhuxul hooyadaa kugu dhashaa intaad sidii blue makeup soo cadeysaa waxaa rabtaa hadeertaan oo shal meedaraad aad blue makeup guskiisa ku nugaysa guriga gaari Cali soo rabtaa anaga inaa cashar noo meeriso. Saleebaana meesha u fadhiyaa kumalo uma fadhi sida gaajadii ku dhashay iyo lacagtii tahriibka aan lagaa soo dhiibi waayo deynta farqaad lagugu haysta rabtaa TikTok dadka inaa uga qaado. Boonyo boonta dhash wada gaajo waaye. Waa Saleebaan caata qaatayaala halkan joogo oon qadiyadeeda daafacan karin. Maanta ahayd mid Saleebaan oo igu dhagan oo dhahay nin sacadaa aan abti waxaan kaa daafacanaya. Sinjada aabaa iyo dabadaa sacad usoo dhigato wasdhe isaga fogow Yusra Xaaji. TikTok ba aniga adinkoo waxba ahayn wax liga dhigay, adinkoo TikTokaa sheegtay bara bulsho aanu ku jirina Yusra niga daafici jirta. Saleebaano edab yeesha, dadkii talin jira talinaaye.
Ma xasuustaa wiil reer Muuse ah ee Nairobi joogay?
Naag walbaba oo qamri soo cabto qamrigaa lagu wasaa liido, markaas waxay umoodaa meesha liido inay taamiya hol sinjadaada wasa.
Waxaa ku weydiinaa wiil reer Muuse ah oo Kenya joogay oo hadda ka hor garyaqaan laabka ugu soo qoray, ma xasuustaa inaad yaro guri kiradiisa iga dhib ee uu soo qarxi jiray?
Aa, waa la xasuustaa, sax.
Ma xasuustaa horta wiilkii inaad?
Nacam abo, nacam, waa xasuustaa. War garyaqaankan shalmee daraa TikToka waa iska joogaa. Saleebaanka yaa soo caanbixiyey? Anaa soo caanbixiyey. Waxaa ka dhigay oo diri Daarood iyo Hawiye anan Yusr qabiil mehe, waa qarane, qarankeyga anaa u keenay. Maantana wuxuu rabaa dadkaygii, gabdhahaygii, dadkaygii inuu jaa'ifadeeyo. Waraa TikTok isaga baxdhe. Shalay daraad waxaa ahayd ninkiisa cimo intuu kasoo xirto gabar walaashiisa oo ina adeertiisa milyuun bahalo qolkeeda intuu siciimo kasoo caan jiray, saasaa kusoo caanbaxda adiga dhanbe duluf naageedaaba ahaydbe. Waraa raggan wallaahi bilaa shirkaladaa xiranay arkay Axmed Yarow haddaan soo furto wallaahi qolkayga on live usoo fadhiistay cay habeenii maalin, walaa waa lagu kala qaxaa, bogtoodaana sheegaa. Cay habeenii maalin, walaa waa lagu kala qaxaa, bogtoodaana sheegaa. Dadkan aan dalaaqada lahaynoo waxaa arkaysaa nimankii Saleebaanba boona waaba noqdeenba, naagay ka daba ordayaan ee ayaka. War hooy, haddii libaaxyadii ka dhammaadeen ninkii qamaarka ciyaar jiro dabadiisa kusoo gelin jiro barobaalana dhaho, ma anakaana cunaysin? Dee anaka malyuun malyuun qabtaana la dhahaa, milyoneerana mana bixinayno lacagteena. Ma nagu wastiin lacagta sanjidiina was. Hadduu Daahir Calasow saxana ee soo caawiyo yaa gabadha habyartu ahay dee Daahirna anaa dhib la'aan dhalay. Haddeeraan idhaha Saleebaanow, Daahirna waa wiilkayga, ayadana waa gabadheeda. Waxni aad ka bedeli kartiinna ma jirto. Sanjada aabiin cune. Intii waalidnimo iyo loo qadarinayaba arkeenba islaama waxaa arkaya balab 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 meesha inta dhaan Axmed Yaraa caynaynaa. Axmed Yara madaxdiinu ka dhashay, sanjadiina was. Heer Warsame waxba ma ahayn Axmed Yara ka hor. Haddeeraan idhahaya heer Caliyow isaga taga, waa ceebaysantiin meeshaani. Maagna ma qaadatiin, isma daafacdiin. Magaca Warsame qaranba anaani siiyey. Waxaa isra aa Warsamihii la yaqaani aawo dadkii gobta aad ka dhalatay waa yaabi jiraba. Maxay tahay dulub daalafkan hadda dhegdhegdheg Daar Caliso garyaqaan, Daar Caliso garyaqaan ku hay maxay yihiin aan isdhihi jira.
Alin waa dad gun gun dhashoo lasugu keenay TikTok, jiro jaarafayo jareer ah oo bariga Cadaado laga keenay qaxooti, xeeradii qaxootiga, ana abtirsan aqoonin oo meel laga maro abtirsan aan aqoonin. Waagii hore WhatsAppkaa la abtirsan jiray. Haddeer jiro jaaraf walbaba jareer dhashay ha yimaado TikTok, ha dhaho maxaa la dhahayay, heer Warsama ahay. Sinjiyadiina wase ordas ka taga. Nacaladiyo nacalada lasoo wada qaxaabiye, lasoo wada qaramiye.
Acuudu billah. Dagaalka meel xoogaa.
Gabadhaan lama taabtaan waa Soomaalinima mimaqla habeer. Wax walba waa habeerta ah, waa iga cesho kartaa, laakiin gabadhan waa lama taabtaan. Kibraaniyad sanka ka hadlaysa waa Yusra Xaajiyana u fadhisa TikTok.
Dagaalkan waa adkaa.
Dadka uu barobaalar lacagta xaaraanta owlaadooda ugu quudiyeen, Yusra commentiga uga baxa iyo replayga. Haddeeraan idhaha aniga ima quudiyo, awowgiisa awowgay quudin jiray, shahwadiisuu cabi jiray. Haddeeraan idhahaya TikTokna markii la joogo naagta 31 levelka maraysa, sanka biyaha ka cabto. Waxaa ahay aanan gaajo arkin weligeena, meel gaajo kumaana korin. Sinjadiina was dadkiina wada guro gaarafka laga wada keenay baadiyaha. Sheekh Maxamed Xasan waa la yaqaana, Sheekh Maxamed Qur-aanka adag yaa sarkaalkiina iyo madaxdiina iyo kiina koytada markuu Xamar yimaado ninkii mas-uulka ka ahaa waay. Aabe ayaa gurigiisa ka wada cunteyn jirta. Markaasaa maanta rabtiin aniga weelkaa wax ku cunteen inaa igu waxaysan. Anaa Cabdigaada boon Xamar ayuu ahaa ninkii xaarinka aabahay guriga dhaq ii dhaq uu dhihi jira soomaa intaana shaqo ku geen, bal aan arka inaa shaqaysa taqaani in kale. Walaa iga fogaadaan ku iri, dhasheedana ka fogaa.
Acuudu billah. Buuqaa furma, buuqaa furma, buuqaa furma. Balaaya Salebaan dhexdiisa ka taaganta.
Asalaamu calaykum daar Calasow adkaa.
Calaykum salaam.
Oo fogaa.
Adkaatay, adkaatay. Dagaalkii waa xumaaday, dagaalkii waa xumaaday.
War ani adaa dacwo kaa
Ree Xaaji waa isu tumanaya ya.
Yaa.
Ree Xaaji waa isu bir tumanaya. Wala naagtan waa naag aan qof ay ka baqaysa la aragay.
Bisinka.